Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen goobaha loo asteeyay inay ka qabsoonto doorashada golaha shacabka xubnaha laga soo dooran doono deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana indhindheeyeen xafiisyada iyo goobaha lagu diiwaangelin doono musharaxiinta, waxayna sheegeen in Hirshabelle dhowaan ay ka bilaaban doonto doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hadda si aad ah looga dareemayo magaalooyinka loo asteeyay inay ka qabsoonto doorashooyinkaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka SIIT ee dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Xasan Diini oo la hadlay warfideenka ayaa waxa uu ka warbixiyey uu diyaargarowga Hirshabelle ay ugu jirto qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka Nofembar, waxaanu ku sugannahay magaala madaxda Hirshabeelle, magaalada Jowhar, taas oo aan maanta diyaargarowgii ugu dambeeyey, indha-indhayn goobihii codbixinta, goobihii diiwaangelinta lagu samayn lahay aan indhaindhayn ku samaynaynay, taas oo aan ugu jirno diyaargarowgii ugu dambeeyey haddii Alla idmo. Sidaad ogtihiinba in waddanka doorasho aqalkii hoose baarlamaanka 11aad uu ka socdo, insha Allahu. Intaasaan maanta indha-indhayn ku samaynaynay. Waxaanan maaragta ii sheeg noo xaqiiqo ah maanta in diyaargarowgii ugu dambeeyey Hirshabeelle iyo magaala madaxda Hirshabeelle ay diyaar u tahay doorasho inay qabato sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla idmo, taasoo maalmaha nagu soo socota insha Allahu la arki doono ifafaalaheeda insha Allahu. Ilaahay baana ku mahadsan. Nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay. Waddanka abaaraa ka jira. Ilaahaygi subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed abaarta ha ka qaado. Laakiin magaalada Jowhar waa meel iska nimcaysan oo barwaaqo ah oo ayadu ka magaalo ahaan dhulbeereed leh, webi leh, aad bay u qabowdahay markii loo fiiriyo dhulka intiisa kale Soomaaliya, aad bay u qabowdahay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa jawi wanaagsan oo qurux badan inay doorashadaasu nooguna bilaaban doonto, nooguna dhammaan doonto haddii Alla idmo. Aadaad u mahadsantihiin.
Magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa si aad ah looga dareemaya u diyaargarowga doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xubnaha deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.